Waxaa la jooga kusimaha maareeyaha golaha murtida ahna dabcan maare ku-xigeenka abwaan Maki Xaaji Banaadir, waa telefishinka qaranka. Maaraya, soo dhawow. Maanta dabcan halkan waxaa lagu qabanayaa munaasabadda maalintii weyn ee bandhiga dalxiiska Soomaaliya. Bal ka waran muhiimadda dalxiiska u leeyahay?
Waad mahadsan tahay. Su-aashaada muhiimka ah haddii aan kaaga jawaabo, bandhigga dalxiiska oo sanadkiiba mar la qabto, laguna qabto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iminka xafladdan baaxadda weyn oo qiimaha badan oo aan goobjooga u nahay waxay ka dhacaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddii aan u imaado maalinta dalxiiska, horta dalxiis yaa ku faani karaa? Yaa mudan in ay cod dheer ku dhahaan waddan dalxiis ku habboon, ku fiican ayaan leenahay? Waxaa taas iska leh oo gaar ahaan u leh ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah dalkeenna dhinac kasta ood ka istaagto, qeyb kastood ka daawato, isagoo dhanaaba ahba waddan dalxiis ahba. Markaa fiiriso, waxaan leenahay Badweynta Hindiya, Badda Cas, waxaan leenahay webiga Jubba, waxaan leenahay webiga Shabeelle, waxaan leenahay intaas dhul beereed, waxaan leenahay intaas doog, intaas dhir cagaaran, intaas meeshaad istaagtid waxaad ku sugan tahay goob dalxiis aad ku sugan tahay.
Waayahay Maraya, marka maanta dadka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay in Soomaaliya ay maanta ay soo bandhigi doonto fursadaha dalxiis ee dalka bannaan?
Dal goormuu sabool yahay ama maskiin yahay, ma og tahay? Markuusan lahayn wax ku faano. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dal iyo waxyaalaba lagu faano ayuu Ilaahayna siiyey, maasha Allah.
Waayahay, halkan maanta waxaa kusoo bandhigi doontaa gabayadii iyo sugaantii lagaaga bartay. Haddana xasuuso hal labo, maanta dadka Soomaaliyeed iyo halkan fariimaha lagaa sugaayo, maxaana xasuusin kartaa?
Dalkaaga hooyo ku faan, ku dalxiis waddankaaga, ku daansha daashow geyigaaga, ku dekey arladaada. Intaas qaado.
Ayay qayb ka tahay.
Ayay qayb ka tahay.
Waa sida maray.
Adigaa mudan.